Articladiisa waxaa inta badan naqdin jiray ama support siin jiray ninka la yidhaahdo, muxuu ahayday, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Rooble. Rooble iyo isaga ayaa naqdin jiray inta badan, oo wariyaal badan baa qaadan jiray, isaga oo ka dhigi jiray Somaliland inay tahay dhul baaba ah oo aan waxba ahayn. Aniguna waxaan ku ogahay xogayaha guud, waxyaalo badan oon anigu ogahay baa jiro, inuu ka mid yahay xisbi la yidhahdo Ha Noolaato. Waa xogayaha Wadani. Waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay. Iminka waad geli kartaa YouTuber, YouTube-ka waad geli kartaa, Googleka waad geli kartaa. Wuxuu ka mid yahay urur la yidhahdo Ha Noolaato, xisbi la yidhahdo Ha Noolaato oo Soomaaliya ka dhisan. Xisbiga waxaa hogaaminaya oo ka mid ahaa berigii hore, Allah yaa raxman raaximiin, nin Baashe la ohan jiray oo dhintay oo reer Somaliland ahaayoo London deganaa, oo waad garanaysaa, waan xasuustaa baan maraynaya, Baashe, Allah yaa raxmi, abwaankana ahaa. Xisbigaasu ka mid ahaa urur. Waxaa xisbigana aas-aasay 2009-kii, waxaa aasaasay nin Dubad la yidhaahdo oo isaguna reer Somaliland u dhashay oo ahaa, muxuu ahayday, wuxuu ahaa dowladdii Farmaajo ee Soomaaliya wasiirka warfaafinta ee Farmaajo ahaa. Waana ninkii de aad ogeyd isaguba Garbahaarey ka ooyeyey, iyadoo reer Garbahaarey ay dalkan baabi'iyeen oo dhibaateeyeen, dee u ooyeyey buu ahaa. Marka wuxuu ka mid yahay ururka. Waxa kale uu ka mid yahay oo runtii uu ka mid yahay, waxaa jira urur la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, company la yidhaahdo group ama groupyada ilaaliya hay-adaha ee ka dhisan iminka wadankan, magaalada wadankan lagu yidhahdo Puntland oo kale. Iminka waxaa ka dhisan hay-adaha waxaa ilaaliya dee dad baa ilaaliya. Dadkaa ilaaliya waa company, companyga qayb buu ka yahay.
Aad baad eedeyn weyn ayaad u jeedisay xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar. Waxaad sheegtay inuu ka mid yahay ururo ka dhisan Soomaaliya. Hadal maaha inaad iska tiraahda, Nagiib, caddaymo maxaad haysaa?
Cadaymaha faraha badan le way jiraan. Iminka gal Googleka gal, Ha Noolaato xisbi la yidhahdo ka tirsan yihin oo Soomaaliya.
Iyagu miyay soo qoreen inuu member ka yahay?
Waa shan, waa la og yahay. Waxa weeyaan isaga iyo Baashe, alla yaa raxman raaximiine, iyo ninka la yidhaahdo Dubadba iyo isaga iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahayday, yarkii maxkamadda haystay ee iminka laga bedelay baan malaynaya maxkamadda Soomaaliya, ee xisbiga Wadani ka tirsanaa, ee agaasimaha guud ee xisbiga Wadani ahaa, ee muxuu ahayday, xisbiga Wadani ka ahaa agaasimaha guud ee madax xafiiska Wadani ka ahaa ee Hargeysa joogay, ee markii dambena laga dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa ka mid rag badan oo noocaasa uu ka mid yahay baa jira. Markaa isaga dagaal kale oo nooc kale ah oo Somaliland ha lagu kala tago. Waa ninka dee yidhi madaxtooyada keliya haddii ay soo harto doorashaha la galo. Markaasaa Somaliland raba. Miyaanu cid kale u shaqaynaynin? Miyaanay hay-adihiisa iyo kambaniyadiisa aanay Puntland ka shaqaynaynin?
Kuma?
Dee isaga miyaanay ka shaqaynaynin kambaniga ilaaliya hay-adaha ilaaliya ee muxuu ahayday groupka la yidhahdo ilaaliya? Miyaanu ka sheerka ku lahayn? Miyaanu Somaliland aanu dibindaabiye isaga ku hayn?
Dhul Soomaaliyeed, Nagib, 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 dhul Soomaaliyeed haddii uu qofku ganacsi ka samaysto, Jigjiga ka samaysto, Muqdisho ganacsi ka samaysto, iyo siyaasadda waxa uu aaminsan yahay hadda isku mid maaha. Uu shaqaysanaya, uu shaqaysanaya, waad kusoo celinaysaa goorahan be.
Politicalku ma aha sidaa. Siyaasadda Somaliland marka aad ku jirto, waa ina siyaasadda Somaliland ka shaqaysaa, nabadgelyadeeda, danteeda, wax walba oo kaa hor ugu horeeya waa inaad dowladda ka shaqaysaa. Ma aha inaad ka shaqayso dibindaabyo. Ganacsi baan ahay, siyaasi baan ahay Somaliland u dhashay oo Somaliland aaminsan. Dowlado kalena ganacsi baan ku haystaa oo kaa soo horjeeda, jiritaankaa ka soo horjeeda. Dee inaadan ma dhici karta, wax kale ma isu sheegnaa. Midda labaadna, anigu waxaaban u aqaanaaba terrorismka politicalkaan u aqaanaa, waa argagixisada siyaasadda. Waa waxa weye xogayaha guud ee Wadani waa argagixisada siyaasaddan aan u aqaanaa, sababtoo ah 24 hours waxaan caadifad ahayn oo aan ahayn dhibaato iyo dibindaabyo dalka gudihiisa aan ahayn ma wado. May fahantay? Rag badan oo waan arkayay imikada laftigeeda, mid baan waan arkayay rag badan oo xisbiga Wadani ka tirsan oo xildhibaano u badan.
Haddii aynan xildhibaanada horta intaynaan u gelin, haddii aynu Khadar ku ekaano, eedayn badan baad jeedisay. Waxaad wax ka sheegtay isaga, waxaad wax ka sheegtay inuu meelo kale u shaqaynayo. Nagiibow, haddii lagu idhaahdo caddee waxaad ku hadlayso, ma caddaynaysaa?
Waxaan caddaynayaa in ururka in maaragtay 2021, 2011-kii.
Adigu waad caddaynaysaa.
Artikaladiisa halkanay ku wada Hiiraan gal.
Article uu qoray macnaheedu maaha meel kale u shaqeeya.
Haddii 2013-kii ilaa waktigan magdhow loo haysto dowladdii Soomaaliyeed oo ay u haystaan ganacsato Soomaaliyeed oo dalkooda iyagoo maalgashanaya hantidoodii la burburiyey, Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas madaxweyne ahaa uu amray in lacagtan ay dowladdu bixiso. Ra-iisul wasaarihii waktigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagana uu amray inay lacagtaasi dowladdu bixiso, ilaa haddana aan laga helin. Bal sheeke ayaan idiin hayaa maanta oo dhibaatadeeda ama xanuunkeeda wadata oo dowladda Soomaaliya dhibaato ay ganacsatada Soomaaliya u geysatay ku saabsan. Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Dhegaweyne waa maamulaha guud ee shirkadda Rajo Construction Company, oo ahay shirkad magaalada Muqdisho laga aas-aasay oo qaban jirtay dhismaha wadooyinka loo yaqaano interloga. Waxuu cabasho ka yahay isaga iyo mas-uuliyiin kaleba in dowladda Soomaaliya aysan weli magdhow lacageed siinin, taasi oo loo xukumay oo ay maxkamad u xukuntay sanadkii 2013-kii, kadib markii booliiska Soomaaliya ay burburiyeen warshad ay ku lahaayeen meel ka mida magaalada Muqdisho. Dhismihii warshadda ayay burburiyeen. 2013-kii ayaa cadaalad la raadinaya oo la dacwoonayay. Maxkamad ayaa soo xukuntay. Madaxweynihii qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi jooga ayaa amray in lacagtan ay dowladdu bixiso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isagana amray in lacagtaasi ganacsatada la siiyo. Maxaa loo burburiyey? Waxay deganaayeen guri kire ah. Gurigii kirada ah oo ay deganaayeen ayaa waxaa isku qabsaday laba nin, nin sheegay inuu leeyahay iyo ninkii ayaga ka kireeyey. Maxkamadda ayaa u xukuntay mid ka mid a, kadibna burburin ayaa lagu bilaabay gurigaas iyo wixii ku jiray, iyadoo dadkii kireystaha ahaa ee hantida ka dhex taallay aan la siinin waqti ku filan oo ay ku guuraan. Shirkadiina halkaas ayaa lagu burburiyey. Lacagta magdhowga ah ee laga rabo dowladda Soomaaliya ayaa gaaraysa $296,545. Waa lacag yar markii loo eego, sababtoo ah waxa ka khasaaray ayaa intaasi ka badan. Dowladda Soomaaliyeed weli ganacsatadan ma aysan siinin lacagta iyo xaqa u lahaayeen. Xildhibaanada siyaasadda ku matela oo kale ah Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Xildhibaan Jenaraal Saadiq John, labadooduba iyagana kaalintii ay u baahnaayeen dadkan kama aysan soo bixin oo uma aysan raadin xuquuqda uga maqan. Xataa waxaa loo diidan yahay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay u xasuusiyaan halku dhigiisii ahaa "Qabyo qofkeeda ayaa dhammaystira", oo howshan ayaa qabyo u ahayd, waxyaabihii uu ka tegay ayay qayb ka ahayd, maadaama lacagtii ay maxkamaddii amartay, ciidankii booliiska gurye ee burburiye, magdhowgii laga gaaray ama go-aankii laga gaaray ilaa waqtiga aan la bixin. Haddaba waa kan qayb ka mid a hadalka Cabdicasiis Maxamed Xasan Dhagaweyne oo uu baaq ugu dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dowladda oo ku saabsan in haddii maxkamadii ay xukuntay xuquuqdoodii ay leeyihiin, muwaadiniin yihiin, in xaqoodii la siiyo.
Madaxweyne, shirkadda Rajo waa la socotaa xaaladeeda. Markii hore doorkaaga hore waqti badan aan kaaga imaanay. Mudane madaxweyne, warqaddii adiga aa saxeexday muddo hadda laga joogo 10 sano waatanaa aa u qoraysa warshadii mataqaanaa burburinteeda qarashkeeda in la bixiyo. Markaa ra-iisul wasaarahaagi waqtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudane madaxweyne, hadda waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan arrintii magdhowgii aan muddadaas intaas la eg adiga aa saxeexday, mudane Cumar Cabdirashiidna oo isagana wasaaradda maaliyadda warqad uu qoray, ilaa hadda anaga inaan magdhowgeena aana helin. Adigana aa nasiib wanaag aad mar labaad adiga aad soo noqotay. Marka mudane madaxweyne, cabashadeena maanta waxay ku socotaa si oo official adiga kugu socotaa, maadaama aad tahay qofkii ogolaaday inaan magdhowgeena aan helno, sharci darro waddankeena loogu burburina aad mataqaana hore u qirteen. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa annaga cabashadeenii inaan wax ka qabato. Rajo waxay ka mid tahay qabyada aad ka tagtay ka mid tahay, inaan qabyada adiga dhamaystirtaan kaa rabnaa. Qabya ninkeeda dhamaystiraa layidhi. Madaxweyne, haddii kusoo gaarto cabashadeenna, waxaan rabnaa arrinteena inaad baaritaan ku sameyso, magdhowgeena aan helno. Annaga waxaan rabnaa waddanka dib u dhisiisa inaan ka qayb qaadano. Annaga warshadii ugu horreysa oo interlock sameyso waddanka la keenaan nahay. Qalabkeena dhismihii warshadiina waxaa waye si sharci darro ah ayay mataqaanaa u xukmisay waxaad garsoorka markaas jirtay, booliiskana si sharci darro u burburiyey. Madaxweyne, hay-adihii garsoorka iyo dhammaan waxay ay soo ogolaadeen mataqaanaa iyo dadkii soo baaray. Waxaan rabnaa marka cabashadeena haddii kusoo gaarto, mudane madaxweyne, arrinteena wax ka qabato.
Shirkadda lagu magacaabo Rajo Construction Company waxaa la aas-aasay sanadkii 2012-kii, iyadoo kaalin wanaagsan ka qaadatay markaasi dhismaha dalka oo aysan jirin dad ku dhiiran karay oo colaadi Xamar ay ka jireen, ganacsato hantideeda dalka inay gelisa aan raalli ka ahayn, oo wadanku markaasi dhibaato adag ay ka jirtay. Laakiin ayaga waxay qabeen rajo ah inay wadankoodu uu hursan yahay, inay wax u qabtaan ay waajib ku tahay, ay maalgashadaan. Dhiiranaantii ay sameeyeen waxay ka dhaxleen in hantidoodii la burburiyo. Haddana ma aysan dagaalamin, waa ay dacwoodeen. Ilaa waqtigaana go-aankii maxkamadda ayay gacanta ku wataan oo ay xuquuq ku raadinayaan. Haddii kuwan Iyo qaar kaloo badan oo nidaamka ilaaliyey, hantidooda dalkii geliyey, dhismaha waddankoodii ka shaqeeyey, aysan xuquuqdii ay lahaayeen heli karin. Soomaaliya sidee ayuu ku hagaagi kartaa? Maxaa la gudbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda talada dalka ku fadhiya ama dadka ugu sarreeya ah si ay u ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga? Talada aad siinayso waa maxay? Aragtidaada qaybtaas nugula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta.